Walaalkee maxaa ka rabtiin, maxaa ka rabtiin? Waa ooye ani, waa qayliye, waa laysku soo baxay.
Jugta koowaad waxaa loogu dhufanaa rab aa lagu siiyaa, macnaha waxaa ku siiyaa calcium.
Ilaahay darteed igu dhaaf, ana dadkana yaqaanaa, suuqliin anaa la yaqaanaa, waa iga diiday.
Naga kortag wiilka, waa lay kala soo gamay ani, waana lay caynaaye. Naga kortag habartaan qaylinaysa, naga kortaga. Madaxweynaha sharafta leh, cadaalad inaan helo, walaalkeyga ammaan uu helo, mar kastana ay u badan tahay nabad sugidaas uu ka cabanaayo.
Markuu i waday wuxuu igeeyey Cabdirashiidey, meesha ku dhacda la dhahayo u geeyey. Ku dhacda markuu i geeyey, meesha fadhiisa i dhahay. Cabaar markii aan fadhi waxaan dhahay, niyo kaadi ay haasa, waa soo kaadinaa, soo saxo i dhahay. Meel kaadi i geeyey, waa soo kaashay. Meeshii markaan kursidii aan kusoo fadhiisay aan kusoo ceshtay, feer i dilaan ka wareele. Waa kana ishaan dhan dhibaatada iga gaarsiiyey. Ani meeshii aan ku tuuga, Ilaahay darteed anoo dhahay, meeshii ku oytimi mudane gudoomiye. Marka waxaan dhahay, meeshaan Ilaahay darteed igu dhaaf, ana dadkana yaqaanaa, suuqliin anaa la yaqaanaa, waa iga diiday. Intaasaa dibkaasaa meesha ku dhahay. Marka walaashayga imaaday, walaashayga maxaa lahaa, ana la dilaa markay imaaday, ani naftii aligu daray dhahday. Markaas ay dhahday miidiya tagtay. Markaas walaashay miidiya ka soo hadashay, walaashay hadda walaalkay hadda la kor dilo ay dhahday. Mudane gudoomiye, saasaa wax u dha jira.
Maxaa lagugu bilaabay dharbaaxshada? Maxaa samaysay?
Waxaan subi male, hadal iyo waxa dhan isku imaanay. Kursigii soo fadhiiso dhahay, kursidaan fadhiiso, kursidaan fadhiisa imaanay. Nin uu wacay oo taliya waay u dhahay, bistoolo u soo baxsaday, bistoolo meeshan ugu dhiftay, feerey dhan waa madow yahay. Isbitaal madaxa aan tagay, hadda ixil xataa waa i dhibaysaa gudoomiye, hurdada habeenkii xataa waa i dhibaysaa, neeftayga jugta i gaarsay daraadiis, isha habeenkii dhan kama seexda, xanuun.
Maxaa kaaga dhacay isha?
Feeray ugu dhiftay haranta, anoo meeshii aan joog aan shaqaysaye adigu soo wada gudoomiye.
Ma lagula hadlin miya marka kursiga?
Hadal dhan iimaan markaas hadal dhan ma jirin. Hadal wuxuu ahay marwaasoo ahay, mas hadal mishaadka marwaasoo hadal ahay, inta kaleete dil iyo waxalaas ahay marka iyo haraanti.
Hooyadeeyaa isoo wacday oo idhahayso, "Fartuuney, walaalkaa waa la xiray." Haa hooy, waa maqlay. Naciimaana u diray. Naciimu maray igu soo celis, waxay tiri, "Saleemaal ma ujeedi meel la dhigay, saasuu ogow." Waayahay, Naciim waa soo baxaa aan dhahay. Aniga hooyadee aan isoo raacnay, israaca Xamar Jajabaan ka soo baxay, bajaajaan soo qaatay, Bunkuweerar waxaan ku degay meeshii. Gabadhii aan is aragnay, waxaan dhahay, "Wiilka ma joogay, inteen ka raadinaa?" Ee markii ciidan qabtaan saldhig yarada aa laga raadiyaa maho. Saldhigga Xamarweynaan aadnay. Waddadiis intaan ku soconno taleefonaa ii soo dhacay, "Damacleey, walaalkaa waa la dilooyaa, soo roor." Hadal miir markaasaa igu dambeeyey. Ani hooyadeey iyo gabadh iila jirtay iyo gabar kale oo Caasho la yidhaahdo intaba waa kasoo orday. Roorkii caddaayaan soo orday, waxaan ku kor tegay walaalkeegii oo la dilaayo oo ooynaayo. Anigana dhii karaan qabaa, waa xanuunsanaa, waa iscelin waaye. "Walaalkee maxaa ka rabtiin, maxaa ka rabtiin?" Waa ooye ani, waa qayliyey, waa laysku soo baxay. Wixii markaas ka dambeeyey ani madaxa kabaabiyaan ka dareemay, waana jareynayay zaa'id, waa jareynayay, madaxa kabaabiya iga gashay. Waan markaan xaaladahaas camal aan dhex galo, dhiigaa igu kaco, waa dhacaa. Arrimo oo halis ahaan aniga caafimaadkeyga u galaa. Meeshiiaan buuq iyo dood kusoo galay. Hooyo waxay tiri, "Waa kuu cabsanaa inay adigana kugu daraan, naga kortag wiilka, waa lay kala soo gamay ani, waana lay caynaaye, naga kortag habartaan qaylinaysa, naga kortaga." Alcumuum anigu waa soo baxay, bajaajaa lay soo saaray, hooyadee isoo saartay. Gurigeygaa imaaday, gabadheydaa kaniin isiisay. Waxaan dhahay, "Video ii duub." Gabar yaroo aniga dhalay aa markaas videoha iga duubtay, sidii aa beejka usoo dhigtay, anoo markaas oon ka codsanaayo madaxweynaha sharafta leh cadaalad inaan helo, walaalkeyga ammaan uu helo, mar kastana ay u badan tahay nabad sugidaas uu ka cabanaayo oo annagana markhaati aan ka nahay.
Mudane guddoomiye, cabashadan sideeda waxay ku timid dhanka baraha bulshada ay ka yimid, oo cabasho ay soo dhigeen Fartuun iyo walaalkeed, ayadoo sheegayso in walaalkeed la jir dilay, la dhibaateeyey, mar walbana saas lagu sameeyo. Xafiiska xeelaalinta markay cabashadaas soo gaartay wuxuu isku xil saaray in oon u diyaarsan yahay ka hortagga tacadiyada, sidoo kale isaga oo kaashanayo taliyaha laanta baarista ciidamada hay-adda nabad sugidda oo goobtan ka hadlaya iyo xafiiska garmaqalka dadweynaha ee hay-adda, kaas oo loo diyaariyay asagana inuu si deg deg uga jawaabo cabashada ka timid ama ka timaada ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Mudane guddoomiye, waxaad dareemaysaa saddexdaas xarun maalin jimco ah oo aan ognahay in ay tahay maalin fasaxa ayay ku dhaqaaqeen inay ka jawaabaan tacadigaas. Waxaana keenayso mas-uuliyadda culus ee saaran ee ah In laga hortago wax walbo dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed, bulshada ku nool caasimadda. Intaas kadib, anigoo kaashanayno taliyaha nabad sugidda degmada, waxaan booqanay xaafadda Fartuun. Waxaan dhegaysanay dhibane Suleymaan iyo qoyskiisa. Waxaan garwaaqsanay in madaxa loo salaaxo Fartuun iyo walaalkeed. Waxaana ku dhaqaaqnay baaritaan deg deg ah. Waxaan soo wada xirnay ciidankii jirdilka geystay iyo taliyahooda oo goobta fadhiyay, qaybna ka ahaa jirdilka. Waxaan istusnay in lama huraan ay tahay in la geeyo cadaaladda meeshaas oo lagu kala badbaadayo. Taliyaha waxaan ka dhignay eedeysanaha koowaad, maadaama uu yahay mas-uulkii goobtaas ugu sarreeyey. Sharmaake wuxuu ciidamada nabad sugidda ka soo shaqaynayay 2019-kii. Ciidanka wakhtigaas ayuu ku biiray. Waxaa loo qaaday, Sharmaake waa nin dal iyo dibadba khibrad ka haysto. Dalka Suudaana la geeyey, tababaroo soo qaatay. Mudane guddoomiye, eedeysana Sharmaake wuxuu ka soo shaqeeyey oo khibraddiisa ay tahay ka shaqaynta ama ilaalinta badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka dareemaysaa shaqooyinka uu qabtay. Waa nin aad cabqari ugu ah degmooyinka in laga shaqeeyo. Boondheere, Shibis, Xamarweyne, Kaaraan ayuu kasoo shaqeeyey. Dhammaanna wuxuu kasoo noqday taliyo koox. Waxaa hoos imaanayo marka taliyo koox la dhaho ku dhowaad 30 xubno oo dhar cad ah. Waa mas-uuliyad aad u culus. Eedeysanahan wax ka weydiin eedda loo haysto, wuxuu caddeeyey in dhibanaha sare ku xusan hortiisa ay ku garaaceen, siduu asaga noo sheegay, hortiisa ay ku garaaceen ciidanka uu taliyaha u ahaa, wax tallaabo maamul ahna uusan ka qaadin, sidoo kalena uusan wargelin ama ka qariyey taliyihii degmada, taas oo aad iyo aad tacaddi ugu culus ay tahay. Maxaa yeelay, adiga haddaana tallaabo ka qaadi karin, waxay ahayd inaad ogeysiiso taliyaha degmada, waxay ahayd inaad garwaaqsato in dhibkan gaaray ee ciidankan 30-ka ka badan ee lagu dhiibay ee lagu dhaha maamul, inaad ku maamusho hab cadaalad ah, inaan dad dulmin, inaan dad dilin. Waxyaabahaas oo dhan ka shaqeeya Sharmaake, laakiin asaga qayb ka ahaaba jirdilka. Eedeysana wax ka weydiinay eedda loo haysto, wuxuu caddeeyay dhibanahaas hortiisa lagu garaacay, maamulna uusan qaadin. Sidoo kale, markaan halkaas ay marayso, waxaan baarnay goobta faldambiyeedka. Waxaan tagnay goobtaas, waxaan ka soo furnay CCTV. Eedeysanaha labaad, mudane Nisa Maxamed Axmed Abuukar Munye Calcium. Calcium waa uu ka horeeyaa dhanka ciidan ku biirista. Wuxuu ciidanka ku biiray 2017-dii. Almost wuxuu ciidanka ka mid yahay 8 sano ama 9 sano. Wuxuu tababar ciidan ku soo qaatay dalka gudihiisa. Eedeysana Calcium wuxuu ka soo shaqeeyey asagana degmooyinka Boondheere, Shibis, Yaaqshiid, Xamarweyne. Shaqooyinka oo soo qabtay waxaa ka mid ah xuuraanka, raadinta xogaha argagixisada. Eedeysanahan wax ka weydiinay eedda loo haysto, wuxuu caddeeyey in dhibanaha sare ku xusan uu u gacan qaaday, siduu asaga noo sheegay, hal rabaaxshan uu ku dhuftay. Eedeysanaha saddexaad waa ninka ugu wakhtiga yar marka ku biirista la eego. Eedeysana Xabiib wuxuu ciidanka ku biiray 2025-tii dhexdeeda. Tababar ciidan ayuu dalka gudihiisa ku qaatay, muddo 7 bil ah ayaa lasoo tababarayay. Eedeysana Xabiib wuxuu ka shaqo bilaabay Xamarweyne, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka degmadaas ka howlgalo. Eedda marka wax laga weydiina, asagana wuxuu sheegay inuu ku dhufto hal rarbaaxsho, hal rarbaaxshana inaysan ahayn waa soo bandhigi doonaa.